Maayirka iyo maayir xigeenka warku intaasuu noogu dhan yahay. Waxaanu rabnaa inaynu adduun weynaha u sheegno iyo hay-adaha xuquuqul insaanka Laascaanood waxaa ka socda inay tahay xasuuq, xasuuq bini aadam inay tahay. Ugu dulqaadan mayno shacabka yagiina doortay shalayto in maanta BM iyo lala dhaco iyo suug lala dhaco oo Muuse ku amro. Ugu dulqaadan mayno. Muuse hadduusan ciidamadiisa kala bixin magaalada oo uusan joojin duqaynta, kuwa ciidamada hogaaminaya furumaha taagan waa annaga weeye. Waxaan idiin sheegaynaa reer Laascaanoodow iyo reer Sool Sanaaga Caynow, nafar intuu inaga nool yahay inaan joojin xabadda.
Horta hadalku intaa maayirka iyo maayir ku-xigeenku geysteen buu ku dhan yahay. Annagaa xukunna buu leeyahay Muuse Biixi magaalada. Ma xabaaluu xukumayaa iyo buu xukumi doonaa? Wax soconaya maaha. Dadkan haddii intii la laayo laisleeyahay xabad baad ku qabsanaysaan waad xukumi doontaan, suroobi mayso. Dad iyagaanu la dareennahay, iyagaana doortay, annagu xabaale matali mayna, dad nool baanu matalaynaa. Waxaa weeye waxa meesha ka socda waa gumaad. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada waxaa lagu soo qorayaa oo beeshaska la soo gelinaya argagixisaan la dagaalamaynaa. Argagixisaan dagaalka wadin, Puntland baan wadin, cid kalaan wadinin. Waa dadkii shacabka ahaa ee dareenkooda maalmihii dhowaad cabbirayey. Dadkaa unbaa xabaddii lala dhacaya oo laleeyahay see dareenkiina u cabbirteen. Waxa socdaana waa xasuuq. Intaasaanu golaha iyagii deegaanka oo dhan caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Anuu hal kelmada odhanaya: deegaamada Sulsana iyo Cayn argagixiso ka weyn Somaliland ma qabto.
Sidaa maayarka iyo maayar xigeenku ay sheegeen, haddaannu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, waa mabda aannu ka simannahay kuna heshiisnahay. Intaa ay go'aamiyeen baa horta noo go'aana. Waxaannu sheegaynaa oo caddaynaynaa inaan meeshan argagixiso joogin. Waxaannu caddaynaynaa in maamulkii Somaliland iyo islaynayaan iyo shacabkii reer Laasacaanood iyaguna ay xasuuqayaan. Haddii Muusow aad rajo ka qabtid shacabka Laascaanood ee aad xasuuqasid, waad ka dayn lahayd. Ciidan baa ciidan la dagaalama. Annago hanagu degdeginiyo. Ciidan baa ciidan la dagaalama. Ciidankii ciidanka la dagaalami lahaa wuxuu beddelay inuu maatadii Laascaanood ku xasuuqo oo madaafiic lala dhaco. Gurigaygii bay ku dhacday, masaajidkii bay ku dhacday, maato iyo umulo rogmaday baa jira. Waxaad ogaataa, Muusow, inaadan rajo ka lahayn. Bulshada Somaliland sheeganaysaana ha ogaato barri wixii laga bilaabo Muuse iyo ina Kaahin iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo ina Sulub iyo ninka ka soo jeeda gobollada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka taliyeen dhaxal xun oo berri ka maalin qoorta layskaga wada goynayo, ilyo aragti ka dhexayso bulshadii nabadda ku wada joogtay. Wasalaamu calaykum waraxmat.